Annagoo walaala oo muslimiin ah oo xaajaadkii naga dhacay xallinayna oo gebagebadii Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse gogosha u tiil sumalkeedii iyo sumaynteedii joogna, Ilaaha nagu soo kulmiyey oo aan addoommankiisi nahay ayaan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo qowl iyo qabno iyo xoog iyo xaaje ka geysatay dhammaanteedna, wakhtigoo gaaban ma raba inaan hebelhebeliyo oon daahiyo. Marka cid kasta oo gogoshaan meesha ay maanta taagan tahay wax yar iyo wax badan inta ka dhaxaysa ka soo geysata, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Imaam Daahir iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha labada beelood oo beelahan iyo saraakiisha dhammaan, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahaba, oo dadaal aan la soo koobi karin ka geysta in meeshaan la soo gaaro ayaan waxaan rabnaa inaad tidhaaho inaan idhaho waa mahadsan tihiin. Intaas kadib war badan inaan sheega ma rabo. Dadkan xilli badanaan isla soo joognay. Gogoshaanu waxay fureed 1 sano iyo 3 bilood. Kuma furayn colli iyo colaad gaara, laakiin waxyaabaha u dhexeeya dadkan oo fara badnay awgeed ayaa maalinba geed laga soo fujiyey. Waxaan leennahay intii ka shaqaysay, nabadoonnada, barbaarta, haweenka, dhammaantiin waxaan leennahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa inay noo dhammaatay colaaddii oo sumal iyo sumayn xalaala aan dilannay, oo barbaarkii galabta isu furan yahay, oo akhyaartii isu furan tahay, oo colaadu naga dhammaatay, oo aan caafimaad u baxnay. Ilaahayaan uga mahad celihaynaa. Intii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi halay heliddaa loo habiin lehe yaa ku hay kara baa la yidhi. Ilaahay yaa na siiyey, gacanta inay nabadda ku jirtaa. Waxaan rabnaa inaynan naga fakan oo aan ku fara adeegno oo aanu ka wada shaqayno oon colaad damba noo soo naqan, oo nin daalluma oo amba jid galay amba walaalkiis dilay amba xoolo uusan lahayn qunsaday inuusan qabiil naqan oo magaca uu leeyahay oo amba tuuga amba isbaaraystaa in loogu yeedho oon qabiilnimo lagu difaacin. Intaasaan isu sheegnay, intaasayna akhyaartu aqbashay. Ee intaasu ballan sow maahan? War tuug inuusan nagu qabiil ahayn sow ballan maahan? Ciidanka amniga oo loo xidh saara hawshaan inay shaqadooda qabsadaan oo lala qabto oo ninka dulmilowgaha wax ku dheelaa raadkiisa la tuso. War intaasu sow ballan maahan? War maanta kadib tuug hadduu dadkan dhibo, saraakiishiyey adinkaa iskale dembigaas. Waxaa laydinka rabaa tuug qabiil waa beeliyey, waa tuug, waa dulmilow, waa gardaraalow. Ciidamada amniga u madax bannaan inay soo qabtaan ayayna qaraabada labada dhinac iyo duubabka iyo duqowda dhaqankaba ka codsanayaan ciidamada hadda kadib haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa warkeyga inaan badiyo ma rabo. Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone gogosho u soo socotay, sumalkiiyo sumaynta ugu dambaysa maantaa la dilay, gogoshooduna mahaasay ku xidhan tahay. Nabaddaas ayaana haddii Alla kuuroonya ku wada baaqnay, ayadaanna wada qaadanaynaa, annaguna waa u ducaynaynaa. Wixii ku xiga oo deegaanka hawl badanaa laga qabtay inta gogoshaanu tiil, dad badan oo dhibana ahaa jira oo wax isku haysta. Wixii ku xiga jadwalkeedii iyo haddii Alla kuuroonya tubadii toobigii loo mari lahayna waannu ka shaqaynaynaa. Akhyaar kaleana ka hadli doonta. Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone, waxaan rabnaa ajendaha kale oo noo bilaabanaya sida u bilaabahaya inaan wax ka sheegno. Waxaa noo ku xiga Celi iyo Cabdalle Caroone. Waxaana rabnaa inaan gogosha isugu nimaado Khamiis, gogoshuna way furan tahay. Ajendaha kale oo ku xiga oo qaraabada kale oo iyagana wax ka dhexeeyaan iyo dadka xirxiran.
Wixii aan ka dhihi lahayna waa kasii shuuraynaynaa maalintaas khamiistaan iidana sheegi doonaa haddii laysu yimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa intiinaan oo beriga xaajada u dhammaatay inaad nagala qayb qaadan doontaan midda dambe. Akhyaarta dhaqanka oo Cabdulla Caroone iyo Celina inay noo dhega nuglaa doonaan oo si fudud hawshaas u dhammaan doonto. Saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmadana garabkii aan ka helnay oo wanaagsanaay, iyo saraakiisha oo Macalin Yuusuf iyo generaalku ay hogaamiyaanna iyo dhammaan xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa sida ay noola shaqeyhayeen inay si kasii fiican inoola shaqeeyaan.